Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda Waqooyi Bari State, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan wadaa xilqadahaygii iyo wacyigelintaydii aan soo waday muddada 30-ka bilood ah oo aan soo bilaabay 6dii February 2023-ka ilaa iyo maantana aan wado. Hadda meesha ay marayso iyo halka ay maraysana dadka aan ku hoga tusaaleynayey, waxna ugu sheegayey, waxna ku fahansiinayey, cadowgana aanu gaar kaga haynay, hadduu yahay mid adduun iyo hadduu yahay mid aakhira intaba. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo fideoga kan. Laba qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo nin la yidhahdo Xildhibaan Guruuje. Xildhibaan Guruuje oo xildhibaan u ah maamul goboleedka beesha Isaaq ee Somaliland. Xildhibaan Guruuje anugu waan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay. Waa nin xildhibaan ka ah meesha la yidhahdo Hargeysa. Xildhibaan Guruuje waa nin Isaaqa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Isxaaqa, waa nin Qaasin ah. Wuxuu ku celceliyaa oo mar walba ku celceliyaa, haddaba xog mahayey, Sool Bari iyo Laascaanood baa lasoo qabtay iyo Madaxweyne Xasan Sheikh baa imanaya, madaxweyne ciidanka fasax iyo waxyaalahaasuu inta badan ka hadlaa. Mana aha nin waaqici ah oo xaqiiqada og, wax badanna fahansan. Anugu shaksiyan isaga aqoon baanu leeyahay. Xildhibaan Guruuje ma ahayn dadkii dagaalada iyo waxyaalahaas taageersanaa markii Muuse Bixi uu Laascaanood ku dagaalamayey. Ma ahayn dadkii ka soo horjeeday ba ahaa, bal iskaba daaya, wuxuu ahaa dadkii xogaha aanu ka heli jiray, xogo fara badan aanu ka heli jiray buu ahaa. Wuxuu taageero u ahaa oo uu taageeri jiray xisbiga Waddani. Markii hore wuxuu ku jiri jiray Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayuu ku jiri jiray ee Muuse Bixi Habar Awasha. Kabacdina wuxuu taageeray oo uu taageero siiyey xisbigii Waddani iyo beeshiisa Habar Yoonis. Wuxuu ka soo horjeedi jiray ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Dagaaladii markay soconayeenna raggii aadka ugu dardaraa in Muuse Bixi lagu jebiyo, in Muuse Bixi waxa weeyaan haddii xogmahayo laga soo saaro oo oog la keeno, in ciidamadaasi saaqee dagaalamaya dhexda laga jebiyo, raggii aadka ugu dardaraa bay ahaa buu ka mid ahaa Xildhibaan Guruuje. Xildhibaan Guruuje haddeer waa isdaad raacinaya, laakiin dee waa laogyahay, xogtiisana waa la hayaa. Isdaad raacis buu ku jiraa. Isdaad raaciskaasna waxa weeyaan wuxuu isleeyahay Isaaqu dhagartii aad ka gashay iyo wixii aad ka gashay yaan la dareemin. Xildhibaan Guruuje, waxaan kuu sheegaynaa, markii aad ka codaysay xisbiga Kulmiye ee Cabdirasaaq Khaliif la dooranayey ee codkaaga lagu kala badiyey, waa tii nin lagu qeybiyey, ninkii la odhan jiray Suldaan Habaar oo in adeerkaaya baa lagu qeybiyey. Suuqa dhexdiisuu kugu dilay, suuqa dhexdiisa ayuu kugu dilay adigoo xildhibaana. Somaliland dhexdeedana waxba kama tihid, beesha Isaaq ee aad ka dhalatayna waxba kama tihid. Magaalada waxaad ka degtaa magaalada la yidhahda Dheenta oo haddee xog maahayo Dhubato iyo u dhaxaysa iyo Shiikh Abdaal. Dheentaad degan tahay, dheentana baabuurtiis ma taagto. Afar cariish baa ku yaalla, halkaasaad xildhibaan u tahay. Meeshaad ka soo baxdaana waa Dheenta. Haddii aad wax u qabanaysid iyo haddii aad wax u taraysid, waxaan u malanayaa dhowr 7 sannadood iyo 8 sannadood ma aqaan waxaad xildhibaan tahay. Xildhibaan Guruuje, waxaan leeyahay annagu Sool Bari iyo meel heblo bari midna ma nihin. Annaga maamulka Waqooyi Bari baana la yidhahdaa. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu ka taliyaa bariga Togdheer iyo koonfurta Togdheer 48%. Gobolka 48% gacanta waxaa ku haya maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Gobolka Sool 95% marka laga saaro magaalada Caynaba oo inteeda badan degme ahaan ay dadka reer Waqooyi Bari degaan, 95% gobolka Soolna wuu ka taliyaa maamulka Waqooyi Bari. Meesha la yidhahdo gobolka Sanaagna 85% ayuu ka taliyaa maamulka Waqooyi Bari. Keliya daaraha Ceerigaabo uu banaan joogin haddeer, iyagana insha Allah bismillahi kariim dhaqsaan u qabanana. Xildhibaan Guruuje waxaan leeyahay, Xildhibaan Guruujow, horta qaantaadii Suldaan Habaar ka soo qaado. Suldaan Habaar Qaantaadii aad daba socon jirtay ee aad maxkamadaha la gashay ee lagu xukumay ee suuqa dhexdiisa kugu budheeyey, nin xildhibaan sheeganaya oo xasaanad sita oo suuqa dhexdiisa lagu dakray oo qofkii dilay loo soo xidhi waayey oo qofkii dilay magtii looga qaadi waayey, adiga mooyaane ma jirto. Markaad magtaada ka soo qaadato Suldaan Habaar, tuulada yare Dheenta ee aad ka soo baxdo ee u dhaxaysa Dhubato iyo Sheekh Abdaalna aad afartaa cariish ka kordhiso, markaa cid wax ka sheeg. Horena waynu sii ogeyn markii dagaaladu soconayeen, raggii xogaha badan bixin jiray baad ahayd oo odhan jiray Muuse Biixi iska soo saara lana dagaalama, waa mujrim. Si aad u qabsato raggii buurta galana waad ahayd, buurta Gacan Libaax ee ciidankii Isaaqa ku laayey baad ka mid ahayd. Guruujo intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan isna aan in yar dadka uga bixiyo ama aan tuso ninka la yidhaha Sheekh Berberaawi. Sheekh Berberaawi waa sheikh degan magaalada Hargeysa. Shiikhaasi wuxuu ku caanbaxay in uu taageero xukuumadda Habar Awal. Waagii hore wuxuu aad u taageersanaan jiray in Ibraahim Cigaal. Markii dambena wuxuu aad u taageersanaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Shiikhnimadiisa masaajid ku yaalla Hargeysa, maalma degmada Macalin Haaruun inay tahay, buu wuxuu ka yahay khadiib ama iimaan ka yahay oo uu haysta oo maamula isagu. Masaajidkaas madaxi kuma tukato, dad macnalihi kuma tukadaan. Xaafadda iyo inta yar ee joogta oo ku hareeraysan iyo niman dhalinyaro yar oo ciyaala baa ku tukada. Waxaa loogu tegi waayey shiikhaas oo dadku ay u dhegeysan waayeen, waa yaa qoomi, waa nin qabyaaladii ay aafaysay weeyaan, waa nin qabyaaladii aafaysay. Anugu waxaan xusuustaa sanadihii 2018-kii iyo 2021-kii ama 20-kii, isagoo ka hadla masaajidkiisa oo yidhaahda ninkii dowladda Muuse Biixi ka hor yimaada waxa weeyaan waa qof fawdo wada, waa qof fitmo wada, waa qof dhibaato wada. Khudbadihiisa jimcaha oo dhammina way wada duuban yihiin, waxay ku wada saabsan yihiin sidii Muuse Biixi loo taageeri lahaa iyo sidii beesha Habar Awal xukunkeedu uu u sii raagi lahaa. Hadda rag baa meesha isku haya, dad Isaaq ah, iska daa cid kale, bal Daarood ha joogo, Godobiirsane ha joogo, Ciisena ha joogo, Hawiya ha joogo, Soomaalida kale ha joogtee, beeshuu ka dhashay ee Isaaq ayuu u cadli samayn waayey oo khudbaddii jimcaha ugu cadli samayn waayey, oo hadba waxa Muuse Biixi danta u ah ayuu ka hadli jiray, iyo beesha Habar Awal iyo xaafadda Jigjiga Yar iyo hotel ka la yidhaahdo ee ku yaala Hotel Guleed. Sheekh Berberaawi waa nin aqoon loo leeyahay, Soomaali dhan baana aqoon u leh. Sheikh haddan haysta weeye culimmada ictisaamka, culimmada ictisaamka oo la og yahay Soomaaliya doorka ay kaga jiraan iyo meesha ay kaga jiraan iyo waxa ay Soomaali u qabteen. Hadda shiikhaasi wuxuu ku eedeynayaa culimmada ictisaamka in ay ka soo horjeedaan maamulka Somaliland. Culimmada ictisaamka Burco way joogaan, Berberana way joogaan, Hargeysana way joogaan, Booramana way joogaan, dhulka Isaaqu dego iyo Godobiirsaguna way joogaan. Culimmada ictisaamka ahi waxay ka hadleen markii dagaaladii ay soconayeen, way ka hadleen ee Laascaanood la burburinayey, ee dulmiga laga sameynayey, ee dadkana lagu leenayey, ummaddana la barakicinayey. Kuwa Burco jooga waa ka hadleen, nabadgelyaa loo baahayaa bay yidhahdeen. Dadkaas muslimiinta ah ee la laynayana waxa weeyaan in haddaba xog mahayey laga daayo diliinka iyo qaxitaanka iyo burburintana way ka hadleen. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Berberaawi masaajidkiisa yarka ah oo masaajidka Ilaah baa iska leh, waina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, aayad qur'aan ah weeyaan. Masjidka Ilaahay, Sheekh Berberaawiyow, Hargeysa qofkii yaqaan baa yaqaana, wallaahi lama galo masaajidkiisa. Isaga Ilaahay dartiis looma geli waayin iyo cibaado, isaga ayaa looga tegey oo looga cararay. Waa yaa qoomi, waa cunsuri. Khudbad kasta oo jimcaana wuxuu kaga hadli jiray wixii Muuse Biixi markaa u fiican, iyo haddii mudaaharaadda la sameeyo inay fidmo yihiin, iyo haddii dowladda laga hor yimaado dadka ka hor yimid, haddii xitaa la laayo inay yihiin dad waxa weeye qaadac dariiqiina oo xitaa aan la aasi karin. Ciyaaladii ka mudaharaadayey ee Garxajis ee ka mudaharaadayay meesha la yidhahda Hargeysa ka mudaharaadi jiray ee Muuse Biixi uu laayey, wuxuu yidhi khudbadihii waa duuban yihiin. Wuxuu yidhi ciddii ku dhimata fitan ay kicisay iyadu waxa weeyaan looma raaca dowladda, dowladduna Inay amniga sugto iyadaa u xilsaaran. Dad shacabaa la laayey, dad baa waxa weeyaan indhihii laga tuuray, gabdho yaryar baa jeela lagu gurtay. 40, 50 gabdhood buu qaatay Muuse Biixiyo Gebeli geeyey oo Habar Awal u geeyey. 50-kaa gabdhood waxay ahaayeen habar, waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen, way joogaan. Gabadh ka mida way ku indha beesha. Gabdho caar ah oo dumar ah baa jeel Gebilaya la geeyey intii laga qaaday Hargeysa. Qabyaalad meesha uu ka gaadhay ninkii taageere buu ahaa. Waxaan leeyahay Sheekh Barbaraawi, adeer, warkaaga uu kaa soo horreeyey. Diinna noogu soo dhuuban mayse, diina noogu soo dhuuban mayse. Sheekh Umal iyo culimmada ictisaamka markii ay suuqa Waaheen ay caawinayeen oo abaarihii ka dhacay gobolka Boorame ay caawinayeen oo ay fatahaadda meesha la yidhaha Beledweyne caawinayeen, adigu masaajidkaagii, masaajidkii aad xuurtada ku haystay baad Muuse Bixi ka taageerisay. Hal shilin iyo hal doolarna maad bixin. Waxaan leeyahay Sheekh Barbaraawi yaan lagu kadsoomin. Sheekh Barbaraawi arrimihiisa waa lasoo gurayaa, ajaladiisa waa lasoo gurayaa, waxaa lasoo gurayaa isaga oo beesha Garxajis toosu maagaya. Iska daa Soomaali inuu cadli sameeyo. Waxaan leeyahay culimmada ictisaamka, jira oo jooga meelaad joogtaanba. Annagoo haddaan nahay reer Waqooyi Bari, annagoo culimmadu ay noo siman tahay Soomaaliyeed, haddana culimmada ictisaamka waxaan u haynaa taageero buuxdaan u haynaa. Waa culimo waxtar ah, waa culimo waxa weeyaan dadka iyo dalkaba wax u qabatay, waa culimo waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim. Weliba kuwa Nairobi horena madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye waan uga codsaday, haddeerna waa ka codsanayaa. Madaxweyne, culimmada Nairobi ee Sheekh Umal ku jiro iyo culimmada Soomaaliyeed ee Nairobi fadhida waa inay caleemasaarkaa ka soo qayb galaan, waa inay halkay yimaadaan Laascaanood, waa inay arkaan dhulkii markii qaxootigii uu ka qaxay usoo gurmadeen iyo quruxda uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo diinta iyo amniga iyo iimaanka. Faysal Cabdibootaan iyo kuwii burburinayey ee maxaabiista ahana halkanay maanta ku xidhan yihin. Qofkii dulmi sameeya, Ilaahay dulmigii waa suuliyey. Qofkii dulmiga sameynaya, kuwii shalayna dilayey, halkanay ku xidhan yihiin. Kuwii ka hadlayena waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim, annagana taageersanaa ee lahaa warka daaya lahaana, Sheekh Umar markooga u yahay iyo culimmada Nairobina, waxaan rabnaa madaxweyne inaad ku casuunto Laascaanood, inay Laascaanood yimaadaan, inay gobollada Waqooyi Bari oo dhan culimmadaasi soo maraan ayaan kaa codsanaya, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.